بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waa maalin kale oo ka mid a maalmihii bisha Ramadaan iyo duruustii koobkoobneed aan isu soo daynaynay. Adduunkan mar walba ood nagala saanqaadaysaaba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Cidday afur u tahay iyo cidday suxuur u tahay iyo cidda weli laga yaabo inay muxuua maalinka bartankeedii joogto iyo cidday galab u tahay, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad joogtaan idinku ammaansado. Ilaahayna subxaana wa tacaala soomkiiyo salaadiiyo sadaqada iyo wanaagga Allah inaga aqbalo, gafkiiyo xumaantana Allah inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaad marka cinwaanka uga jeedaan aada uga jeedaan waxa weeye waa Qur-aanka iyo istikfaarta, ama Qur-aanka iyo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisto iyo qiimaha ay leedahay. Lafdiga istikfaarta oo ah astakfirullah iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf la weydiisto, Qur-aanka aada iyo aad iyo meelo fara badan bay kaga soo aroortay. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii saalixiinta ahaana in fara badan oo ka mid a ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen. Marka xalaqo kooban oo dhowr iyo toban daqiiqa meelahaasa kuma soo koobi karno aayadaha kusoo arooray istikfaarta iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo istikfaarta wada samaynaya ama dembi dhaaf alla weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin si koobanoo deg dega ayaynu isu dultaageynaa. Mar walba Ilaahay waynu u baahannahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaynu Alla u baahannahay, inaynu baahidaas Alla u baahannahay aanu muujino, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahayna ay dembi dhaaf dhaba weydiisano, dembiga markaan Alla weydiisana inuu naga dhaafana aan ka foqno, daacadna ay naga noqoto ayaa lagama maarmaana. Bishanna waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa shahrulmakfira. Mar hadday tahay bishii dembi dhaafka, waa inaan badino dembi dhaafka, inaan Alla weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsama'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka lagaba maarmaana, walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, markaad soo aayaddaas iyo aayadaha istikfaarta ka hadlaya markaad dul aad akhrinayso, inaad bal dul istaagto oo aad in xoogaa aad samayso tawaquf, istaag, aad samayso tadabbur, dhuuxitaan, aad samayso inaad badiso istikfaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad badiso inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, fa innahu axraa bilijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay Alle muxuu ahaa marka la baryo oo gacmaha la hoos dhigto oo dembi dhaaf la weydiisto, Alla aqbalo ayuu Alla mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja. Qofkii istikfaarta laazima oo aada u badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugo walba iyo walwal walba iyo walaaho walba oo haysta, Ilaahay faraj albaabuu Rabbi uga fura subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli dayqin makhraja. Cidhiidhi walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala windhow iyo dariishad iyo albaab uu kaga baxo ayuu Alla u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa rasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa oo risqi uu ka siinayaa meel uusan islahayn risqi baa kaa jira ayuu Alla ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Meel uuna kaba filaynin ayuu Alla ka arsaaqayaa Rabbi oo Rabbi albaabka uga furaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa markay daaca tahay istikfaartu, waa markay waddadii saxda ahayd ay ku taagan tahay istikfaartu, markaas weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Basri ninkii la ohan jiray baa nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ina samaa lam tamdur, samadii wax rooba mayna samaynin, ee maxaan samaynaa, Xasan Albasrio? Marka dadka aadka u abaaraysan ee Geeska Afrika bal inay kelimadan ay fiiriyaan. Markaasaa Xasan Basri wuxuu ku yidhi: astakfir Allah, istakfir illah dheh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istakfir illah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, sidaasuu ku yidhi. Ninkaa u yimid Xasan Albasri, markaasaa wuxuu yidhi: ashku lfaqra, faqri baan ka sheeganayaa, faqri iyo wax la-aan ayaan ka sheeganayaa. Xasan Basri wuxuu ku yidhi: istakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kaloo saddexaad baa u yimid, markaasuu yihi: imra'atii caaqir laa talid, xaaskaygu waa muxuu ahaa waa ma dhasho oo ma dhalayso, ee maxaan sameeya oo sideen yeelaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: istakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala. Ku afraad baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: dhulkii roob baa da-ayba, laakiin dhulkii wax ma soo saarayo oo nabaad fiican ma laha.
Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala." Talow afarta qiso ma hal mar bay wada dhacday mise marar kala duwan bay ay kala dhacday? Ma garanayno, laakiin warku wuxuu u muuqdaa inay hal mar wada dhacdayoo afarta qof ay midba mar u yimid Xasan Basri oo meel fadhiya oon meesha weli ka kicin, dad kalena ay la joogaan Xasan Basri. Markaasaa waxay ku yidhahaan dadkii la joogay: "Cajabnaa laka, kulamaa jaa'aka shaakun qulta lahu," muxuu ahaa, "istakfir illah. Waan kaa yaabna Xasan Albasriyow, mar kasta uu kuu yimaado qof wax ka sheeganaya, qof cabanaya, waxaad ku odhanaysaa dembi dhaaf alla weydiiso. Ee say wax u jirtaa? Ma wax walba ma dembi dhaafka ayaa daawo u ah? Markaasaa Xasan Basri wuxuu ku yidhi: "Maa qultu min cindii shay-an, waxanaan idhi aniga agtayda kama odhanin. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Suuratu Nuux: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.' Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka afartii qofa ii timid, afartaba aayaddaas ayaa jawaab u ah, ama labada aayadood ayaa jawaab u ah oo jawaabta ka dhexelayaan. Sidaasuu yidhi. Ujeeddada marka u soconnaa waxa weeye, sax waa la inaga rabaa inaan istikfaarta samayno oon dhahna astakfirullah, waana waxa aan doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa inayna taa micnaheedu noqonin inaan shaqadii la inaga rabay aynaan qabanin. Tusaale ahaan, faqri hadduu jiro, faqriga qaabkii looga bixi lahaa oo muxuu ahaa, icmaluu aala Daawuud oo inaga shalay soo maraynay, in la shaqeeyo oo sida faqriga looga bixi lahaa hawsheeda la gudagalo ayaa la doonayaa. Ilaahayna istikfaar muxuu ahaa loo sameeyo ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa, tusaale ahaan, haddii labadii qof midkood uusan la yidhahdo dhalmadii waxbaa si ah, in dhakhaatiir loo tago, daawo la raadsado ayaa la doonayaa. Maca daalika istikfaar la sameeyo oo Alla la iska xidho ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa dhulku haddii uusan wax soo saarkiisu yidhaahdo, dhulka si loogu samayn lahaa muxuu ahaa fertilization, oo dhulka caragadis iyo muxuu ahaa macdantii uu wax ku soo saari lahaa in lagu sameeyo ayaa la doonayaa. Istikfaarna la sameeyo ayaa la rabaa. Oo arrintanu waxay tahay ninkii u yimid Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ee Nabiga ku yidhi: "Rasuulkii Allow, miyaan muxuu ahaa awrkayga dabrada oon xirtaa mise Ilaahay baan tala saartaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." Marka tani micnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar ula imow, dembi dhaaf aan la weydiiso, shaqadii lagaa rabayna qabo. Sidaa weeyaan micnaha la iska doonayaa, waa noocaas weeye. Micnaheedu ma aha uun oo istikfaarta ayaa igu filan keligeed ma aha. Istikfaartu waa muhim, wayna kugu filan biidni Illahi tacaala, laakiin shaqadii lagaa rabayna qabo oo ha ka gaabinin. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, in badanoo innaga inaga mid ahu natamanaa raaxat albaal, in qalbigeennu uu deganaado oo idminaan aan dareenno ayaan doonaynaa, in muxuu ahaa awood jirkeennu uu yeesho ayaan doonaynaa. Intaa marka haddaan rabno, wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman, muxuu ahaa, wayu'ti kula dii fadlin fadlahu. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabto in qalbi deganaan iyo qalbi muxuu idminaan iyo farxad leh aad doonayso, haddii aad doonayso jir awood leh oo xoog leh inuu Allah ku siiyo subxaanahu wa tacaala, istikfaarta badi. Waxaa jirkaaga muxuu ahaa dhaawaca u geysanaya ee daroogada iyo hurdala-aanta iyo cuntoxumadii ay ka mid tahayna muxuu ahaa ka ilaali jirhkaaga, Ilaahayna bari oo Alla isku xidhi subxaanahu wa tacaala. Istikfaarta badi, salaatuleylka badi, ducada badi oo sidaa yeel. Haddii aad doonaysa idminaan, qalbi degan inuu Allah ku siiyo subxaanahu wa tacaala, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehel inaad ka dhigato ku dadaal. Ilaahay wehel laga dhigto qalbiga ayaa ku dega. Ilaahay oo lala sheekaysto qalbiga ayaa ku dega. Istikfaar iyo dembi dhaaf alla la weydiisto qalbiga ayaa ku dega. Iyadana sidaas samee ayuu Rabbi ina odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoo muhima, hal nuriidu dafca albalaa'i waalkawaarithi? Muxuu ah ma doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka inuu Alla inaga rafciyo? Ma doonaynaa kawaarista iyo musiibooyinka dhacaya inuu Alla inaga dulqaado? Ma doonaynaa? Ha, waan doonaynaa, soo ma aha? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedow, kuwan Alla ma cadaabayo, cadaab uu ku halaagayo Alla ku samayn mahayo adoo adigu aad dhex joogtid, adoo adigu aad dhex joogtid, adiga oo nool oo dhex jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu ku halaago oo ku baabi'iyo ma samaynayo. Iyaga Oo dad istikfaaranaya ay ku badan yihiinna, Allah ma halaagaya subxaanahu wa tacaala. Marka si aan la inoo halaagin, waa in istikfaartu inagu badato. Si aan la inoo halaagin, waa in dembi dhaafka dadka Alla weydiisanaya ay nagu bataan. Si aan la inoo halaagin, dadka Alla u tadarucaya ee gacmaha hoos dhiganaya waa inay inagu bataan, waana inay daacad arrintaasu inaga noqoto weeyaan. Waxaa kaleeto oo muhima inaan is weydiino: hal nuriidu takfiira sayi'aat? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xumaanta inoo dhaafo ma doonaynaa? Weliba waa bishii xumaanta la dhaafayay. Ma doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xasanaadka inoo kordhiyo ama inoo badiyo ama inoo muxuu ah labalaabo? Ma doonaynaa? Waana bishii xasanaadka kor loo qaadayay. Ma doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajaadkeenna uu kor u qaado? Ma doonaynaa? Ha, waan doonaynaa. Iyagana hadday sidaa tahay, iyagana maxaa la inaga rabaa? Inaan ku dadaalno Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala, inaan ku dadaalno ayaa la inaga doonaya oo la inaga rabaa. Waxaan jeedaa istikfaarta inaan ku dadaalno ayaa la inaga doonaya, oo iyaduna ay tahay waxa la inaga rabo. Ma doonaynaa sixata albadani wasalaamati min alamraadi walcaahaat? Ilaahay subxaana wa tacaala jir caafimaad qaba oo balaayooyinka iyo musiibooyinka iyo jirooyinka ka caafimaad qaba Allah inuu ina siiyo, dembigeenna kor muxuu la dhaafo, xasanaadkeenna kor u kaca, intaaba ma doonaynaa? Haahe, waatana qaado. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraaran wayazid quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo muhima inaan isweydiino: ma doonaynaa raxmat Allahi wa cadfihi wa shafaqatihi? Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala turidiisa ma doonaynaa? Haddaan sidaa doonayno, qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Haddaydan muxuu ahaa maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan soo Alla idinku naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay inaan dembi dhaaf weydiisano soo Alla inoogu naxariisto ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Ilahay inuu nasri ina siiyo oo Alla kuu gargaaro, carruurtaada inuu Alla u gargaaro, awlaadaada inuu Alla u gargaaro, reerkaaga inuu Alla u gargaaro, ummadda inuu Alla u gargaaro. Ilahay subxaana wa tacala inuu Alla gargaar ina siiyo ma doonaynaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadka nacaybka inaga dulqaado ma doonaynaa? Ha, waa inaan waddada Qur-aanku inoo sheegaya raacno. Ida jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacala. Marka istikfaartu waa sidaasoo gargaar buu Alla dadka ku siiya subxaanahu wa tacaala. Gargaar ayuu Alla inagu siinayaa akhri adduunba inuu Alla inoo gargaaro. Istikfaarta waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano, iyadoo mar walba ay fiican tahay, xilli walbana la iska rabo, waxay aada usii fiican tahay istikfaartu xilliga suxuurta, weliba bisha Ramadaan markaan suxuurta u kacno. Intaan muxuu ahaa xilligaas iyada ah wax yarba Allah ka dhigay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, nus saac intaad awoodi karto inaad gacmaha Allah hoos dhigato oon Alla barino subxaanahu wa tacaala. Waalmustakfiriina bilasxaar ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala, wabilasxaari hum yastakfiruun ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta xilliga suxuurta, xilliga iyada ah oo adduunka uu degan yahay oy haadi tahay oo laga yaabo dabayl iyo buuqi wax socda midna uuna jirin, xilligaa isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan gacmaha hoos dhiganno oon istikfaarta samayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan si dhaba ugu baahannahay ood u baahan tahay qalbigaaga uu ka arko, muxuu Ilaahay uu inaga arkay subxaanahu wa tacaala ayaynu u baahannahay biidni Illahi tacaala. Waxaan doonayaa inaan si yara oo intaa markaan soo aragnay inaan si deg degahoo kooban isu dultaago istikfaarta. Muxuu ahaa waxa weeyaan waa da'bu lambiyaa, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habdhaqankoodii weeyaan istikfaartu. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Oo Ilaahay bay sidaa u sameeyeen subxaanahu wa tacaala: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Waxaa kaleetoon rabnaa inaan ogaano Nabiyullaahi Yunis muxuu ahaa markuu mallaygu liqay, mallaygii halkaa isagoo ku jira oo mugdiyo farba dhexooda ku jira ayaa wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha ka hoos dhigtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryay. Nabiyullaahi muxuu calaa lisaani Shucayb Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud." Saasuu leeyahay: "Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud." Marka Nabiyullaahi muxuu ahaa Shucayb Calaa lisaanihi ayuu saa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoon rabna inaan ogaano calaa lisaanihi muxuu ahaa Saalix ayuu Allah wuxuu leeyahay: "Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, fastakfiruuhu huma tuubuu ilayhi, ina Rabbii qariibun muxuu qariibun mujiib." Saasuu yihi: "Fastakfiruuhu huma tuubuu ilayhi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu istikfaar, dembi dhaaf alla weydiista, alla gacmaha hoos horsada, alla u noqda, albaabka alla garaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiiba, saasuu leeyahay. Markaasaa wuxuu yihi: "Ina Rabbii qariibun mujiib." Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla qariib ah oo kuu dhow, muxuu ahaa, huwa aqrab min xabli lwariid. Ilaahay subxana wa tacala xididada halkaa maraya ayuu inooga dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Alla wuu kuu dhow yahay, wuu inoo dhow yahay, waana mujiibu, Alla wuu aqbalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto Nabiyullaahi Muusa waa kee yidhi: "Rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii, inii dalamtu nafsii fakfir lii." Waa ka odhanaya muxuu ahaa calaa lisaani Huud aayadii hadda aan akrinaynay: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraaran." Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu," saasuu leeyahay. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa, walaalayaalow, mar haddaan ku jirro bishii Ramadaan, shahru lmakfira, bishii dembi dhaafka, shahru raxma, bishii naxariista, shahru muxuu ahaa alcidqi min annaar, bishii dadka naarta laga xoreynayay, waxaan rabnaa inaan bishan ku dadaalno dembi dhaafka iyo istikfaarta, daacadna uu inaga noqdo. Fudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu leeyahay, isagoo arrintan si u tilmaamaya ayaa wuxuu leeyahay: istikfaartu waxay dhaaftaa oo lagu dhaafaa muxuu musiibooyinka iyo balaayooyinka, laakiin istikfaarun bilaa iqlaaci tawbat bilaa iqlaacin towbat lkadaabiin. Istikfaar aada leedahay Ilaah ii dambi dhaaf, laakiin aad dembiga ku dhex jirto, dhicii ku dhex jirto, dilkii ku dhex jirto, boobkii ku dhex jirto, xantii ku dhex jirto, been abuurkii ku dhex jirto, kala qaybintii ku dhex jirto, taas waa towbat alkadaabiin wey, waa kuwa beenaalayaalka towbadooda, taana lama aqbalo. Si marka loo aqbalo waa in marka waxaan istikfaarta markaan samaynayno, waxaanaan istikfaarta ka samaynayno ee Ilahay inuu noo dhaafo aan doonayno, waa inaan ka dhex baxno, daacad inaga noqoto, qalbi aan saxa alla aan gacmaha ku hoos dhigano. Insha Allahu tacaala intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.